Aroortii markuu soo toosay ayuu shubtay shaahii ay shalay tarmuuska Megan ugu soo shubtay oo qaboobay. Doolshihiina intii ay erayadu ku qornaayeen ayuu baangaddii ku xalleefiyey oo shaahii ku kabaday. Boorsadii mataanaha ayuu furay, mise waxaa ku jiro warqado xambaarsan xogta noloshooda oo dhan, shahaadooyinkii dugsiga sare, codsigoodii jaamacadda, amaahdii ay qaateen, caddaymihii inay lacagta shubeen, baasaboorradii iyo wax kasta ayuu hortiisa ku firaariyey. Intuu warqadihii isku habeeyey oo sidii ay isku lahaayeen isugu xijiyey ayuu gaarigii saartay. Isaga oo dhankii magaalada u dhaqaaqayo ayuu aqalkii jalleecay oo yidhi, "Allow aan beec wanaagsan ku helo." Waxaad mooddaa in uu go'aan weyn qaatay. Baryahanna go'aankiisa waxaa wehelisa baangad dhiig leh. Alan si qurxan ayuu u labisan yahay. Inta yar ee ka muuqatana waa gaariga uu wato. Waa gaari miriray oo noocii ay danyartu wadan jirtay ah. Balse dadka Alan yaqaan lama yaabayaan oo dariskiisa hodanka ah ayaa marmarka qaar sidaas isu maldaha. Saacado kooban ayuu isu maray saddexda bangi ee magaalada ugu weyn. Mid kastana dana gaar ah ayuu ka fushanayay, isaga oo qoslayo ayuuna ka soo baxayay. Goor hargalkii ah ayuu tagay Hotel Temperton oo uu macmiil la yaqaan ka ahaa. Inta badan nasiino kelinimo ayuu ku qaadan jiray, marmarna wehel uu jecel yahay ayuu kula dhuuman jiray. Intuu qolkiisii tagay oo ka soo qubaystay soona qadeeyey ayuu soo aaday aqalkii loogu tilmaamay gabdhihii Morgan. Dabcan Winifred waa tii isaga iyo hooyadiis wadnaheedii cuneen, balse wuxuu filayay in gabadhu tahay mid iyada ka weyn ama ka yar. Iriddii ayuu garaacay, markaas baa waxaa ka furay nin dheer, murqo waaweyn leh, marka uu soconayana la moodayo wiyil xooggeedii buuxsamay. Markii uu warsaday in gabar uu Morgan dhalay ay halkan joogto ayuu ku yidhi, "Adugu kumaa tahay?" "Aabbaheed ayaa xaruntii fariin iiga soo faray," ayuu yidhi Alan. "Xarunta aabbaheed xaggee ku tiil?" "Waxay ku taal meel kayn ah, balse qof kasta uma sheegi karo." "Fadlan iyada ma la hadli karaa?" ayuu mar kale ku celiyey Alan. "8da fiidnimo soo laabo, markaas baa laga yaabaa inay aqalka timaad," ayuu yidhi ninkii oo iridda sii riixayo. Alan intuu hoteelkii ku laabtay ayuu 7da fiidnimo soo fadhiistay maqaaxi aqalka u dhow, balse laga arki karo cidda gelayso ama ka baxayso. Isaga oo aan saacad fadhiyinba wuxuu indhaday gaari aqalka sii galayo oo muraayado madow leh. Markii la gaaray xilligii la ballamiyey ayuu iriddii garaacay. Ninkii xoogganay ayaa ka furay kuna yidhi, "Haa, waa adigii, in yar isug." Wax yar kadib ayuu ku soo noqday oo yidhi, "Soo gal." Wuu hor kacay. Aqalka bartankiisa marka la marayo ayuu riixay irid ay jaranjar hoos u deganayso ka baxdo. Markay iriddii dhaafeen ayuu maqlay albaabkii oo si xooggan isu xiray. Haddana irid kale ayuu ka furay. Iriddiina markii ay dhaafeen ayay xirantay. Waxaad mooddaa inay godkii qabriga hoos ugu degayaan. Wuxuu hadba meel kala laabto ayuu ugu dambayntii u geeyey iyadii oo qol weyn dhex fadhisa. Waa qol uu bartankiisu yahay koshiin, halkaasna ay ka muuqdaan fadhi uu nal if yari ka shidan yahay iyo miis bilyaardi oo ay ushii iyo baliilihii isdul saaran yihiin. Gabadhii ayuu u soo dhowaaday. Waxay aad ugu eg tahay saaxiibtii Winifred, balse way ka yara cayilan tahay. "Goorma ayaad aabbahay soo aragtay?" ayay tiri iyada oo aan salaamin. "Saaka." "Xaggee?" ayay ku war celisay. "Bartanka kaynta geerida." "Muxuu kugu yidhi?" "U sheeg gabadhayda yaanay xarunta imaan ilaa ay farriin dambe iga helayso." "Aduu ma tagtay xaruntiisa?" ayay ku celisay. "Maya, laakiin wuxuu ii sheegay inuu i geynayo marka uu dhibbanuhu u fasaxo." "Ma eraygaas buu adeegsaday?" ayay weydiisay iyada oo inta qososhay dhankii kushiinka u dhaqaaqday. "Miila cashaynaysaan?" ayay haddana warsatay. "Waan dharganahay, haddiise aad wadna hayso waan dhadhaminayaa," ayuu ugu jawaabay isaga oo iska dhigayo dadkii ay jecleed. "Hal wadne si wanaagsan u soo shiil, wax kululna ka ilaali, Mexican ma nihine," ayay ninkii ku tiri iyada Oo isla kaftankeedii ku qososhay. Haddana dhala qamri ah oo meel halkaas ah tiil ayay laba koob ku shubtay, markaas bay mid u dhiibtay. Dhankii fadhiga ayay ula saan qaaday. Markii ay salka dhigeen ayuu yidhi, in aan galab hore aabbaha u laabto ayay ahayd, waanan walwalayaa. Waxay ku tiri, maxaad ka walwalaysaa? Wuu xanaaqi karaa, mana garanayo natiijada ka dhalanayso. Nin adiga oo kale ah miyaa cabsado? Waxba ha walwalin, caawa inta iska seexo, berrina aniga ayaa kuu farayo war uu ku qanco. Intii ay wada hadlayeen ayuu ninkii dheeraa u keenay laba saxan oo midna ay qudaar iyo hilbo solan dhinac ka saaran yihiin, midna wadno basal iyo kabsar lagu shiilay. Ninkii ayaa isaguna halkaas fadhiistay isaga oo aan hadlayn, iyaduna aanay dhankiisa eegayn. Mar buu magaciisa weydiiyey, laakiin cidna uma jawaabin, oo intay is eegeen ayay qosleen. Dhib ma leh, magac laawe ayaan kuugu yeerayaa. Alan baa sidaas uga afnaqay bahdilkii yaraa. Markii uu wadnihii shiilnaa saddex jeer ku qaatay, isaga oo intuu ruugo si wacan u muudsanayo ayuu yidhi, haddii aan caawa seexanayo waa in aan gaariga aqalka soo gashado. Xaggee gaarigu kuu yaal? Jidka labaad ayaan soo dhigtay. Orod soo xarayso, ayay tidhi, haddana iyada oo ninkii kale amraysa u raacisay, iridda ka fur una taagnaaw ilaa uu ka soo noqdo. Sidaas ayuu uga soo baxay irid qofkii gasho aanay dib ugu laaban lahayn. Intuu hoteelkii gaariga ka soo kaxaystay ayuu iriddii isu soo taagay. Durbadiiba ninkii magaclaawo ahaa ayaa ganjeelkii ka furay. Kolkii uu Alan gaariga si wacan u dhigay ayuu haddana u hor kacay gudihii aqalka. Kuma celin jaranjartii cabsida lahayd ee qol weyn oo halkaas ah ayuu u furay. Habeen wanaagsan, haddii aa caawinaad u baahato batankaas riix, ayuu yidhi isaga oo iridda u sii laabayo. Alan sariirtii ayuu isku kala bixiyey. Wuxuu laacay buug miiska saaran oo ciwaankiisu yahay Fal wax kasta hirgelinayo. Tusmadii buugga ayuu eegay, mise dhammaan wuxuu ku saabsan yahay habka meydka aadanaha loogu adeegsado falaanfulka. Baalashii buugga ayuu rogay. Wuxuu ku hakaday ciwaanno ay ka mid yihiin xubno qofkii laga jaray weli nool yahay, wadna dhiigayo iyo mid qurmay, sida mindhicirka looga faaliyo, dhallaanka la qurmiyey iyo wixii la mid ah. Isaga oo diyaar u ah inuu casharka koowaad barto ayaa iriddii la soo garaacay. Gabadhii uu martida u ahaa balse aan asturnayn ayaa amar la'aan gudaha u soo gashay. Sariirtii ayay dhinac uga soo fadhiisatay. Iga raali noqo, kuma weydiin magacaaga. Wuxuu Alan ugu warceliyey, waxaa la yidhaa Alan, adigana? Anigana Juun baa la yidhaah. Alan ayaa ku afceliyey, Juun waa bisha aan bilaha ugu jeclahay. Sidaas ayuu kula kaftamay. Nin maadayn karo ayaa tahay, sow maaha, ayay tidhi iyada oo u soo dhowaanaysa. Haddii aan maadays aqaan, ma anigaaba shaqo kale qaban lahaa, ayuu ugu warceliyey. Maxaad ka shaqaysaa, ayay warsatay. Shaqadaydu waa in aan adiga iyo aabbaha idiin adeego, ayuu yidhi isaga oo aan ka fikirin. Kaftankii ayaa la dheeraaday ilaa uu qof kastaba hilmaamay qofka kale seerihiisa. Waxaa dhacday isu soo dhowaansho aan la hubin inay qalbiga jirto, balse uu jirkii midoobay. Saacad kadib ayay Juun oo bijaamadeedii toosisanaysa tiri, qolka kugu dheggan ayaan seexanayaa ee ii yeer haddii aad caawinaad u baahato ama batamkaas riix. Intuu dhool biray ayuu yidhi, waad mahadsan tahay, Winifred. Haddana isaga oo aan firiirsan ayuu yidhi, maye, waxaan ku kahay Juun. Miyaad garanaysaa Winifred, ayay tiri iyada oo yaab muujinaysa. Gabadh deriskayga ah oo Winifred la yidhaah ayaan kugu kahay. Aniga iyo Winifred waan isu egnahay, sow maahan, ayay ku afcelisay. Winifred waa uun beeraley, adiguna gabarh reer magaal ah ayaa tahay. Habeen wanaagsan, ayay ku tiri iyada oo jilaysa inay warkiisa ku qanacday. Qolkii isaga ku xigay ayay gashay, iriddana tartiib u xirtay. Alan intuu soo gaatamay ayuu iriddii dhegta saaray. Wuxuu maqlay iyada oo taleefon ku hadlaysa oo odhanaysa, Berri 8da aroornimo aqalka iigu kaalay, daqiiqadna ha soo daahina. Isaguna markiisa ayuu iriddii aayar u xirtay oo sariirtii iska seexday. Waa guri darbiyadiisu adag yihiin oo aan aad looga maqlayn shanqarta bannaanka ka socota. Dhegihiisu waxay qabanayaan oo keliya tigta saacadda gidaarka suran iyo neeftiisa oo qura. Isaga oo guul iyo geeriba mala awaalayo ayuu hurdo la dhacay. Duni arxan daran oo weliba mugdi ah ayuu galay. Wixii uu baryahan arkayay ayay riyadu u suuraysay. Markaas buu arkay Morgan, Eddie iyo Juun oo intay qaska ka jeexeen mindhicirkiisa ka faalinayo. Wuu soo booday, saacadda ayuu eega mise waa 2dii habeennimo. Intuu soo fadhiistay ayuu batamkii lagala ballamo riixay, mise ninkii magaclaawo ahaa oo la moodo inuu iridda fadhiyey ayaa u soo galay. Isaga oo codka hoos u dhigayo ayuu yidhi, "Mudane, maxaan kuu qabtaa? Xanuun daran ayaa i hayo ee fadlan qaanadda hore ee gaarigayga iiga soo saar kaniini baakad cas ku jira." "Aaway furihii?" ayuu weydiiyey magaclaawe. "Furuhu isaga oo gaariga ka taagan baan ka soo tegay," ayuu ku war celiyey Alan. Magaclaawe ayaa baxay oo haddana faramarnaan soo laabtay. "Mudane, gaarigu wuu xiran yahay, furana kama taagno," ayuu yidhi. "Maxaa qaldan? Bal kaale ila fiiri," ayuu Alan yidhi, isaga oo dhankii gaariga u sii luudayo. Balse markii uu gaariga u dhowaaday ayuu bud u qarsanaa ninkii tunka uga dhuftay oo haddana qoorta ka jebiyey. Gaarigii ayuu meesha dambe ka geliyey kuna daboolay bacdii madoobayd. Hubaal Alan dhib badan ayuu ka soo maray tababarkii adkaa ee xirfadda dagaalka, balse baryahan wuu u aayey. Markuu dhankii aqalka u soo jeestay ayuu dareemay in nalalkii gudaha qaarkood la damiyey. Iftiinkii hore ma jiro, malaha qof baa dhagartiisa arkay, markaas bay u gambanaysaa. Goor uu aayar u taagsanayo ayuu ka war helay jug madaxa uga dhacday. Wuu dhacay, balse miirkiisu ma wada tegin. Wuxuu dareemay in jaranjartii hoos u deganaysay lagu jiidayo iyo weliba shanqarta albaabadii cuslaa oo xirmayo. Tartiib ayuu maankiisu u soo noqday. Wuxuu is arkay isaga oo dhex yaal qolkii uu xalay wadnaha dadeed ku cunay. Intuu soo fadhiistay ayuu indhaday Juun oo halkaas midiyo kala xolanaysa, meel agteeda ahna uu yaal bud weyn oo sida ayinka madax kuusan leh. Hal mar ayuu booday oo iyadii oo midi la soo ordayso kaga hormaray budkii. Kolkaas bay dhanka kale u gadoontay oo qol bidixdeeda ah dalaq tiri. Wuu ka daba dhuukiyey ilaa uu qolkii bartanka ka istaagay. Yaab, meel kasta ayuu eegay, daahyadii ayuu rogay, kor iyo hoos ayuu dhugtay, balse kuma jirto. Kalsoonidii uu xirfaddiisa dagaalka ku qabay ayaa meesha ka baxday. Wuxuu dareemay in looga imaan karo dhan kasta iyo meel aanu u jeedin. Isaga oo beegagsan haddana gaatamayo ayuu qolkii ka soo baxay. Laab dhudhub ah oo iridda gaarkeeda ka muuqdo ayuu ku leexday isaga oo filayo in halkani taha meesha ay ku carartay. Goor uu sidaas u gaarinayo ayuu dareemay wax meel kore ka soo dhacayo iyo cuf ku soo dhowaaday. Intuu hal mar iswareejiyey ayuu iska wareejiyey midi qoorta uga dhici rabtay, balse hadda garabka ka xagatay. Ilbiriqsi ayay wax kastaaba isku beddeleen. Juun waxay noqotay hayste, midideediina Alan baa dhuunta uga qabtay. "Yaad xalay wacaysay?" ayuu weydiiyey. "Waxaan wacayay shaqaalahayga." "Ma kooxda hoyga dhibanaha ayay ka tirsan yihiin?" "Maya," ayay ku tiri, "laakiin waa shaqaalahayga khaaska ah." "Maxay kuu sameeyaan?" "Wax kasta ee aan u dirsado." Isaga oo mididii dhuunta uga hayo ayuu qolkeedii geliyey. Buug xusuus qor ah oo miiska u saarnaa ayuu ku amray inay hal baal ka jarto. Markii ay samaysayna wuxuu ku amray inay qorto fariin ah: 1da Julaay gelinka hore iigu imaada xarunta cusub ee aabbahay. Juun warqaddii ayay ku qortay Georgie iyo D. Markay intaas marinayso ayuu warqaddii ka qaaday oo intuu duuduubay jeebka gashaday. Mar labaad ayuu ku yidhi, "Wax magac ah ha qorin, intii aan kuu sheegay uun qor." Warqaddii ay qortay ayuu miiska saaray, iyadiina wuxuu la aaday dhankii gaariga. Sidii magaclaawe oo kale intuu qoorta ka jebiyey Ayuu iyadiina bacdii madoobayd hoosta ka geliyey. Aqalkii ayuu u soo noqday oo uu baaris u galay. Boorsadeeda gacanta oo sariirta dhinaceeda tiil ayuu furayaal ka helay. Meel kasta ee fura geli karo ayuu baaray, wuxuuna qaatay xog kasta ee uu is yidhi waa muhiim. Galal ka badan kuwii uu hoyga dhibanaha ka soo qaaday ayuu meydadkii dul saaray. Ganjeelkii ayuu dhowr furo ku eegay, markuu u furmayna wuxuu ka tagay furihii oo iridda ka taagan. Saacadda ayuu eegay, mise waa 6dii aroornime. Mise waa 6dii aroornimo. Waana xilli roob culus da'ayo. Malaha waa roob mayri doona wixii meesha dhiig ku dhibcay. Isagu wuxuu hubaa in roobku yahay hiil ka qarinayo isha deriska iyo dadka waddooyinka marayo. Waddadii haloosiga ahayd ayuu soo fuulay isaga oo dhankii Haysan u jeeda. Waa baygag oo geesaha ayuu dhuganayaa. Miraayadaha ayuu indhaha ku xadayaa isaga oo ka shakisan inuu dhiig ka tifqayo gaariga. Tuke iyo tafa kasta ee cirka uu ka arkana wuxuu u maleeyaa inay hilibka gaariga saaran u dan leeyihiin. Astaamihii qof shakisan oo dhan ayaa ka muuqda. Wuxuuse isku maldahayaa heesaha qaaraamiga ah ee u shidan iyo dhoolla-caddaynta aan qalbiga jirin. Ma hilmaamo inuu xawaaraha gaariga ilaaliyo si aanu indhaha booliiska u soo jiidan. Meydad aanu wadnahooda dhadhamin ayaa gaariga u saaran, mana hubiyo inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee uu nafta ka jaro. Lama oga xaaladda ku qasbi doonto inuu dhiig dambe faraha la galo, waxaase la hubaa inay jiri karaan dad iyagu qoortooda baangadda la soo doonta. Goor ay saacaddu 10kii barqanimo tahay ayuu la soo sinmay kaynta geerida. Xawaarihii ayuu dhimay isaga oo ku fikirayo meesha ugu habboon ee uu ka geli karo. Siliga ku wareegsan afar irid ayuu leeyahay. Wuxuu ku tallamayaa iridaha koonfur iyo waqooyi xiga oo laga yaabo inay dad socoto ihi arkaan iyo iridaha bari iyo galbeed xiga oo uu ka cabsanayo boolis ama gawaarida jidka ku joogta. Isaga oo ay u shidanta heestii Millsap ee Smoky Mountain Rain ee bishaa soo baxday, gaarigana aayar u wado, ayaa waxaa la soo silmay ninkii booliska ah ee daraad halkan kula kulmay. "Waryaa, maqashu markii hore waa tii ordaysay ee hadda miyay dahashay?" Booliiskii oo kaftamayo ayaa yidhi. "Markii hore ee aan degdegayay xaaska ayaan ka imid, haddana iyadii ayaan u sii jeedaa," ayuu ku jawaabay Alan oo dhoolbirayo. Qosol dhagdhag ah ayuu booliiskii la dhacay. Waa waaye arag, ereyga dulucdiisa garan og. Xaas marka laga tagayo la degdegayo, marka loo socdana la cagajiidayo ayuu suuraystay. Waa wixii uu rag isaga garaabi jiray. "Ka warran boojaalaha magaalada, mid ma soo baratay?" ayuu yidhi booliiskii oo Alan ula hadlayo sidii nin aan xaaskiisa ku qanacsanayn. "Kuwaas sida loo shukaansado ma garanayo, waxaanse maqlay inay jaabka u daran yihiin," ayuu yidhi isaga oo qoorta dadbayo sidii inuu tilmaamayo gabadha uu meydkeeda sido. Booliiskii ayaa qabtay taleefan u soo dhacay. Markaas buu nalkii guduudnay shitay, Alanna ku yidhi, "Howl ayaan u degdegayaa ee xawaaraha gaariga ka taxadar, naftaada iyo nafta dadka kale halis ha gelin." "Naftaada iyo nafta dadka kale," Alan baa mar labaad ku soo celiyey erayadaas oo haddana qosol la dhacay. Markuu booliiskii ka mirqay ayuu hore iyo gadaal dhugtay. Gaarigii ayuu gadaal u eriyey isaga oo u degdegayo iriddii uu soo dhaafay. Daqiiqado kadib ayuu Alan qarka ka istaagay dhasheegii. Intuu geedkii fuulay oo meelaha iloodeeyey ayuu hawshii galay. Wuxuu bilaabay in uu dhasheegga dadliqa ahaa meydkii ku guro. Markii uu hubsaday in meydkii magaclaawa u quusay ayuu haddana u soo noqday Juun. Wuu soo jiiday oo qarka dhasheegga dhigay. Quruxdeeda ayuu indhaha la raacay. Waxaana la moodaa dheeggii Winifred, gabadhii u calmanayd. Intuu agteeda soo fadhiistay ayuu gacanta la raacay meel uu xalay cabbaar salaaxayay. Waa yaabkiisa ee weli gabadha jirkeedu wuu diiran yahay. Tolow galmada meydku dembi ma leedahay? Alan wuu is ogaa inuu hilib dadeed cuno, balse isma ogayn inuu dareen galmo u yeelan karo jir sii qurmayo. Hubaal wax cusub ayaa maanta dhaqankiisa ku soo kordhay. Falkii uu damacsanay markuu sameeyey ayuu feeraha hoostooda ka jeexay oo intuu gacanta geliyey wadnihii ka raadiyey. Gacan buuxdo ayuu soo dhiftay.
Markaas buu eegay wadnihii oo dhiigu ka horayo. Kama duwano wadnihii walaasheed Winifred, waxaase kala duwan xaaladda Alan. Berigii koowaad wax kasta isaga oo dhididsan ayuu samaynayay, haddase waxba kama duwana nin bakayle rabaayad ah qalanayo. Wuxuu xusuustay John aabbahayd Morgan oo intuu odagii caatada ahaa mindhicirka ka soo saaray ka faalinayo. Arrinkaasi maankiisa ayuu raad ku reebay. Sidii oo kale ayuu asaguna mindhicirkii John soo saaray oo hortiisa dhigay, balse maadaama aanu faal aqoon ayuu mindhicirkii meeshiisa ku celiyey, iyada oo dhanna ku tuuray dhasheegii. Haddana wadnihii ayuu qabsaday oo cad ka goostay. "Ilaahayow, iga cafi wixii aan galay," intuu yidhi ayuu wadnaha intii ka hartay dhasheegga ku tuuray. Weligiisba marka uu wadno dadeed goosto ayuu Alle u toobad keenaa inta uusan weli dhammaysan. Alan intii aanu kaynta geerida ka bixin ayuu korkiisa iyo dharkiisa isha wada mariyey. Gaarigii ayuu gees walba kala wareegay, kor iyo hoosna ka eegay isaga oo hubinayo in wax dhiig ah ama shaki muujin karaa ay ka muuqdaan. Jidkii ayuu ku dhacay isaga oo ku jeedo Megan iyo mataanaheedii. Markii uu jidka qabsaday ayuu arkay sargaalkii booliiska ahaa oo dhanka kale u socda. Indhaha ayay isku dhufteen, balse markaan ma walwalayo. Haa, wuu shakisan yahay, balse xawaare saxa ayuu ku socdaa. Rakaabkii gaariga u saarnaana wuxuu ku soo dhaafay god mugdi ah oo aan weligood la arki doonin. Heestii Meelsa oo uu isku maldahayay oo uu wada xifdiyey sidii ugu soo celcelinayay ayuu cod wanaagsan ku qaadaya. Jidkii jayga ahaa ayuu la gadoomay. Sida uu filayo weligii kama leexan doono jidkan cusub. Wuxuu soo xasuustay weer uu aabbihii ku soo celcelin jiray oo ahayd: "Weligaa dhulka iyo samada xiriir wanaagsan la yeelo." Alan inuu samada xiriir la yeesho wuxuu go'aansaday habeenkii uu geedka saarnaa ee uu u dhexeeyey hooyadiisii halista ahayd iyo Morgankii dhagarta badnaay. Inuu dhulka xiriir fiican la yeeshana hadda ayuu hiigsanayaa. Sacid lakal iyo laab ah ayuu ka cararayaa. Geeridii aabbihii oo ay dabcan dhagardadeed ka dambaysay ayaa ka dhigtay agoon wehel aabbatabayo. Inkasta oo uu gadaal ka ogaaday in aanu John ahayn aabbihii runta ahaa, haddana naxariis iyo jacayl aan xad lahayn ayuu ka helay. Hadda wuxuu dareensan yahay in arrin isaga la xiriirto John loo dilay. Malaha odagu wuxuu rabay in uu u celiyo ciddii laga soo xaday, sababtoo ah wuxuu xasuustaa eray uu maalinku yidhi oo ahaa: "Waxaan kuu celinayaa ciddii aad ka tirsaneed." Hubaal hadda raadkaasi uma muuqdo, wuxuuse filayaa in Megan iyo ilmaheedu yihiin ciddiisii runta ahayd. Inkasta oo uu tin madow yahay, iyaguna ay ballando yihiin, haddana kala duwanaanta jirka waxaa uga muhiimsan xiriirka qalbiga ah. Durba wuxuu la soo sinmay webigii yaraa ee Meadow oo dhanka ay ciddu jirto usii qulqulaya. Wuu faraxsan yahay oo sida midhihii cawska ee ay dabayshu bitinaysay oo kale ayuu filayaa inuu mar labaad ka soo dhasho goob aan tiisii hore ahayn. Mar wuxuu ka walwalayaa in dabaylaha sito ay u wadaan dhankii geerida. Armuu arrinkiisu yahay sida kalluunka webiga ku dhasho ee badda u hayaamo, balse markuu dhimanayo isla webigii u soo noqdo. Alan isha ayuu la raacayaa maaxda webiga ee dhankiisa bidix qulqulaysa. Waa astaan qurxan, isku dhanna way u wada socdaan. Durba wuxuu maqlay yeertii naylaha iyo laxaha isu araasinayo, qaxaanqaxii doorada iyo ceeljoogtii reerka. Halkaasna wuxuu uga jeeday qiiqa baxayo qoryo la shidayo. Markuu barxaddii aqalka soo istaagay ayuu indhaday Megan, Jane iyo Walter oo uu qof waliba dhankiisa ka soo ordayo. Intuu quslay ayuu midba markiisa eegay. Waa muuqaal u qalmo wixii farxad ahaa ee uu noloshiisa soo arkay. Bariido iyo bogaanin baa la isweydaarsaday, kadibna dhankii aqalka ayaa loo wada dhaqaaqay. "Waa maxay dhiigga dharka kaaga yaal?" ayay tiri Megan oo eegaysa diilin dhiig ah oo shaatigiisa ku taal. "Shalay ayaan jaranjaro ka dhaxay, balse uma malayn inuu nabarku sidaas u daran yahay," ayuu isku maldahay. Intay kursi qolka fadhiga yaal ku fadhiisisay ayay soo qaadata sanduuqii gargaarka oo derbiga suran. Waxay bilowday inay nabarka ka dhaydo. Walter iyo Jane iyagu walwal Aanay hooyadood u sheegin ayay qabeen. Waxay u laabteen gaadhigii oo boorsadii kala soo baxeen. Intay qolka la galeen ayay baareen in warqadahoodii u dhan yihiin. Markii ay fureenba waxay arkeen album alaabta ugu korreeya. Way kala fureen. Waxay ku arkeen muuqaalo ah Alan oo baarashuud ku boodayo, isaga oo faras batrayo, isaga oo dhar ciidan wata oo qora haysta, isaga oo kursi fidsan ku santeeco meel xeeb ah. Waa boqolaal muuqaal oo aanay qof kale ku wehlin. Jane baa qosashay oo tiri, "Malaha annaga ayaa ah dadkii ugu horreeyey ee uu noloshiisa la kulmo." Albunkii ayay meel dhigeen, markaas bay boorsadii sii baareen. Waxay arkeen warqadahoodii oo si agaasiman loo geliyey afar gal oo kala duwan. Haddana waxay arkeen gal yar oo sidii hadiyad loo xiray. Way fureen, mise waxaa ku jira warqado caddaynaya in amaahdii ay jaamacadda u qaateen la bixiyey iyo kuwo caddaynayo in laga bixiyey 4ta sano ee jaamacadda ay bilaabeen. Warqadihii ayay soo qaadeen oo ay la soo hor istaageen Alan oo ay Megan weli nabarkii ka dhayayso. "Ma garanayno wax aan kugu mahadnaqno," ayuu Walter yidhi. Jane ayaa raacisay, "Waxaa tahay malaa'ig naloo soo diray." Balse Megan oo aan la socon waxa la iskaga mahadnaqayo ayaa tiri, "Waa maxay? Hooyo, rumayso. Alan wuxuu naga shubay lacagtii jaamacadda ee 4ta sano oo dhan." Hadda ayaa si wadajir ah balse run ah hab labaad loogu wada kulmay. Qof walba ayaa qiirooday, xitaa Alan oo mooday inuu qalbigiisu engegay ayaa ilin iska tiray. Isagu goobjoog ayuu ahaa maalintii mataanahan aabbahood lagu qalanayay keynta geerida, se maanta go'aankiisu waa inuu garabkooda joogo una buuxiyo kaalintii aabbahood. Megan markii ay dhammaysay akhriskii ayay buuggii isku laabtay. Dhowr ilbiriqsi ayay dib u milicsatay sidii ay ku bilaabantay noloshan xasilan ee ay mahadisay. Haddana madaxeedii xasuusta la fooraray ayay kor u soo qaaday. Markaas bay aragtay ninkeedii oo iridda taagan. Waa Alan oo cabbaar daawanayay intay akhriska buugga ku maqnayd. Si fiican bay u eegtay oo intay qososhay ku tiri, "Hubaal waxaa tahay dadqal naxariis badan." La soco qaybta toddobaad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.